Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay khiyaarteyda sharafta leh oo igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran. Warkaygii ugu horreeyey galabta oo idiin soo gelinayo waa farxaddii ugu weyneed. Waxaan kaa codsanayaa inaad meel walba ku sheergaraysid gobolkii Shabeellada Dhexe oo xoroobay oo dhabarka dambe soo wada maray, dhabarka dambe Run Irgood, degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la xaqiijiyey oo laga soo dhex hadlay shalay maahna daraadii hareerisneed, xalay miina baaris ilaa shalay ku socotay, saakana si buuxdaa gacanta loogu dhigay. Qawaariijtiina way ka carareen, dadka dhiiggooda ay jaqi jireenna way ka baxsadeen. Meel ay galeen iyo meel ay cirib dhigeen waa lagu sii daba joogaa, raadkoodiyaa lagu daba joogaa. Farxadda ugu weyn oon kuu sheegi lahaa oo taas ka dheera ma aqaan caaway. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaan uga mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaan leenahay, Ilaahu adaa awooddaas aan uga xorownay ogus na siiyey oo maaragtay dadkanagana inay maanta ku dhiiradaan ogus awoodday ugu dhiiranayaan. Ilaahu adaa na siiyey, Ilaahu adaa maaragtay garabkanaga galay, ee adinkuna soo duceeyey. Meeshii Galmuduga ahayd ayadana war fiicanaan kaaga hayaa, waa warbixinteyda labaadaan kaaga dhigayaa. Maantay waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan si xaq saxa kuugu sheegayaa dhulkii Shabeellada Dhexe la dhihi jiray oo Abgaal Cismaan deganaan jiray hal degmo inaysan ka maqnayn. Tuulo waa dhici kartaa, tuulo yar waa dhici kartaa, laakiin degmo meel lagu sheego inaysan ka maqnayn Shabeellada Dhexe. Ruun Irgood oo u dambeysay, Run Irgood oo u dambeysay gacantaa lagu dhigay. Waxaa kasoo dhex hadlay raggii saraakiisha oo waaweynaaga kasoo dhex hadlay, waxaa kasoo dhexadlay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo dhexadlay. Waxaan rabaa galabta inaan codsi u diro Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada Soomaaliya taliyaheeda, taliyaha guud oo ciidamada Soomaaliya ah. Dhulkii Shabeellada Dhexe waa xoroobay, waxaana lagu xereeyey ciidamo beeleed oo beesha Abgaal u dhashay iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhanoo wada socda. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaasoo kale Galmudug ciidanka qaranka u dir, ha xoreeyaan, ha kaalmeeyaan ciidamada beelaha u kala joogjooga meesha, sida kuwaan ee niyadda lagu dhisay oo ay ciidamada Danab iyo Gorgor iyo ula socdeen. Aan kaaga codsanaynaa Galmudug Facebook inaad ka dhigtid oo ay soo xoreeyaan inta kaleoo ka maqan. Aan kaa codsanaynaa diyaaradaha siday kuwaan ugu adeegayaan. Aan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, waa dii maaragtay la wada rabo in ugus laga wada xoroobo oo meesha ay ka baxdo, kuwaasna ay soo dhaqaaqaan oo sidooda u socdaan, dhulkana hal mara saas loo wada xoreeyo, ugusna meelay ka gasha ay weyda Galgaduud, meel kasta ay joogaanna looga daba tago. Aan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa awooddaas aan maaragtay na siiyey oo uga mahadnaqaynaa. Tan labaad, madaxweynahanaga oo gartay inaan cadowga iska xoreyno, ugusna aan iska awood u sheeganno, wax cir iyo dhulna aan kala dagaalno ayaan maaragtay uga mahadinaynaa. Waa waraysiga, waa hadalkayga ugu horreeyey galabtaan idiin soo geliyo. Xog buuxdaan idiin hayaa, Galmudug ay ka bilaabataan iyadana idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa Hirshabeelle meeshii la dhihi jiray oo xorowday. Hiraanna way xoraysneed, galbeedka keliya jirtay. Shabeelladii Dhexna waa xorowday, dhammaantood waa xorowday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantay haddii gabdho badan oo ooyi jiray oo jalbaabka hoostiisa ka ooyi jiray maantay hadday faraxsan yihiin oo ay dhaanto kusoo dhaweynayaan ciidamadii, farxad kusoo dhaweynayaan, dhammaan laysfarxad geliyey, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Qawaariijtii ugu badneed oo shan shan, toban toban, labaatan labaatan isku soo dhiibaysa oo aan waxba laga duubayn ciidamada Soomaaliyeed kusoo wada firxaday, nin walbaba qabiilkiisu usoo yaacay, meel walbay iska dhiibayaan, qaaraa xataa la qarinayaa oo kaamiradaha loo diidayaa. Laakiin waxaan rabaa ciidamada Soomaaliyeed inaan u sheego iyo qabiilada maaragtay iskooda isku abaabulay, ninkii shalay ku dilaya oo dadkaa jecleed kaa dilay, haddaad maanta qariso oo aad usoo bandhigi weydo saxaafadda, usoo bandhigi weydo oo aad ciidamada Soomaaliyeed usoo bandhigi weydo oo aad gurigaaga gelisid, waxaad ogaataa cobra aa guriga kugu jirta. Ninkii shalay ku dilayay oo ku qarxinaya, adiga guriga gashaday ku qarxinayay, oo magaalada adoo maraya dadkuu qarxinaya kugu daraayay, ehel ma galo, gacaltooye male, walaalnimo male. Dhiiggiisa ha badbaadin, ka wareeg, usoo sheeg ciidamada Soomaaliyeed. Hana isku dadin, ha ku qarin gurigaaga. Haddaad ku qarisid waad eedaysaa, maalintii lagugu ogaado adiguna dambiilaad noqonaysaa. Waa laga adkaaday nimankan, wayna jabeen. Adugu garab ha u noqon, gaashaanna ha u noqon, hana qarin gurigaaga, ha ku qarin. Soo iftiimi walaalkaa kula dhashay hadduu yaha, soo sheeg guriga ku jira, usoo sheeg dowladda Soomaaliyeed. Tabardarro hadday soo cayrisay.
Iyo hadduu isleeyahay naftaada badbaadso, nafta macaankeeda waa in la tusaa. Ummadda Soomaaliyeed ay leynayeen naftooda siday u macaaneed, ummadda Soomaaliyeed ay ku tumanayeen naftooda siday u macaanayeen, inta ay dad xasuuqayeen oo birimageydaa oo aad ogeydeen oo tirada badnaa lahaa, waa dad dad ka dhashay ahaayeen. Maalin kastaan kor iyo hoos u ooyeynay. Maanta xaqay u leeyihiin inay ooyaan oo baroortaan oo ay baaba'aan oo meel ay galaan waayaan oo ay maaragta ogaadaan waxay dhab ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku hayeen. Waan guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinaynaa, mar walbana Ilaaha loo mahadiyaa. Tayda labaad, warar badan aan caawa idiin hayaa. Ninkii Coldoon ahaa oo xabsiga laga soo daayey waa idiin hayaa, waa idiin soo daynayaa. Ninkaan la yidhaha Galmudug oo dagaalkii gees ka gashana waa idiin soo daynayaa. Warar badan oo aad iyo aad muhiima aan idiin hayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad wararkayga meel walbaba gelisid oo aad sheergaraysid oo aad bulshada la wadaagtid oo aad Xilguntada garabkiisa noqotid aan kaa codsanayaa. Aad iyo aadaad u mahadsanta.